Munaasabad aad u qiimo sareysa oo maanta lagu sagootinaya dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa ama ka baxda ama u fadhiisataa imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga Salaama Primary 4 ee ku yaala xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabada aad u qiimo sareysa ardaydu ay soo agaasimeen, kuwaasoo maamulkooda ee macallimiintooda ay ugu qaybinayaan islamarkaana ay siinayaan abaalmarino aad u qiimo sareeya. Haddaba munaasabad boqoran oo saaka aroornimada uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Salaama Primary 4 ee xaafadda Calaamadaha ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda oo ku hadlayay afka ardayda soo qabanqaabisay barnaamijkan lagu dhiirigelinayo macallimiintooda, iyaguna ay ku sagootinayaan dugsigooga.
Anaguna dadaalkaan la imanaynaa, idinkuna ducada la kaalay insha Allah. Imtixaan baan geli doonaa, inuu Ilaahay nagu guuleeyo subxaana watacaala. Noloshuna waa iska wada imtixaan, imtixaanku ma dhammaado. Imtixaanna mid adduunyo mid aad loogu dadaalo maaha, ka aakhira la sugaya. Qof kastooba diintaada islaamka ha ilaawin, salaadaada xejiso. Ka adduunka intaad u dadaalaysid waxaad u dadaashaa ka aakhira, labadaba isbarbar socodsii. Diintaadina ha ilaawin, qur-aankiina ku dadaala, waayo diinta waxbarashadu nooc kastoo ay tahay waa furfurtaa. Waxaan leeyahay marka anagana ducada nagu kaalmeeya insha Allah sidaan ugu gudbi lahayn. Dhammaantiin Allah naga yeelo kuwii waalidkooda iyo macallimiintoodu waxay soo saareen ka midho dhala ee ka noqda qaar fiican meel sare gaadha. Allah inagu kulmiyo nolosha meelo kale oo wanaagsan. Salaamo waan ku kala tagnay, laakiinse insha Allah Allah inagu kulmiyo meelo kale oo wanaagsan oo ka qiimo badan oo waalidkeen iyo macallimiinteen bay nagu farxaan markayna arkaan. Macallimiintayda iyo maamulkayga waxaan leeyahay Allah inagu kulmiyo jannada, meel laysku arko jannada wanaagsan.
Kadib waxaa iyaguna bandhigyo kala duwan soo bandhigay ardayda ka qalinjabisay ama ardayda u fadhiisanaysa haatan imtixaanka shahaadiga, maamula Siciid Jirda Maxamed, maamulaha dugsiga Salaama Calaamadaha, iyo qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga iyo weliba kormeeraha ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasibadan lagu dhiirigelinayo macallimiinta.
Dufcaddii sideedaad ee dugsiga ka tagta weeyaan, waana laba fasal. Rajadii kuwii hore laga qabay wax ka weyn baa laydinka qaba. Haddaan soo qaato labadii toddobadii fasal ee idinka horreeyey ama toddobadii dufcadood ee idinka horreeyey, waxa weeyaan dee waajibaadkii iyo xilkii la saaray sidoodii bay uga soo baxeen. Idinkana insha Allahu sidii ay kuwii hore uga soo baxeen meel ka wanaagsan baa idiin rajaynaya insha Allah. Ilaahayna waxaan idin baryayaa inuu idiin fududeeyo rajada aad qabtaanna idiin rumeeyo. Tacabkaa badan ee waalidku galay iyo tacabkaa badan ee maamulku galay iyo tacabka inta ugu badan ay macallimiintu galeen Ilaahay inaga khasaarin maayo. Tawakal Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay asbaabtiina inaynu la mid nimaadno, Ilaahayna aynu tala saaranno. Asbaabtuna wax kale maahee, waa wixii macallinku kuu diray iyo dadaalkii laguu diray iyo akhriskii laguu diray inaad ka soo baxdaa la doonayaa.
Qolada sawirka waxaan leeyahay, waxaad istaagi doontaan kaalinta qolada maanta eight-ku ay ka dhaqaaqayaan, kaalintaasay istaagi doontaan. Waxaad noqon doontaan seniorka iskuulka. Qolo wal oo senior noqota oo maaragtay eight-ka soo gaadhana waxay ka tagtaa oo iskuulka ay kaga tagtaa xasuus. Xasuustaasi laba mid bay kuu noqon doontaa: xusuus wanaagsan amase xusuus aan wanaagsanayn. Xusuusta wanaagsanna wax kale ma aha, waa inuu ardaygaasi garto waajibaadkiisii ardaynimo iyo fasalkaa uu soo gaadhay qiimaha uu leeyahay iyo dadaalkiisii uu la yimaado.
Arday aan akhlaaq wanaagsan lahayni waxba baran maayo, waxna kororsan maayo, waalid iyo dugsi iyo sharaftiisa midna ilaalin maayo. Akhlaaqduna waa kow. Waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd: "Innaka calaa khuluqin cadiim." Waxaad tahay mid akhlaaq wanaagsan, Nebi Maxamedow, ayuu Ilahay lahaa subxaana wa tacaala.
Ardayda fasalka sideedaad, maadaama xafladdan iyaga ay gaar u tahay, imtixaan bay gelayaan. Imtixaankaasi waa imtixaankii shahaadiga ahaa, waa kii Somaliland oo dhan mar laga wada gelayey. Hablayaynamaba waxaan kula dardaarmayaa marka ugu horraysa insha Allahu tacaalaa inay ku dadaalaan dhisitaanka akhlaaqiyaadka, inay akhlaaqdooda dhisaan.
Waxaa idin yaallaa waxa un weeyaan ardayda eight-ka ka baxaya inaad duco raacisaan, Ilaahay inuu imtixaanka ku guuleeyo. Jaranjaradii koowaad baa weli maraysaa. 8 sano oo soo beerinayseen beer.
Timirtaa beerateen tiin yaana idinka noqonin. Timirtaa beerateen tiin yaana idinka noqonin.
Waxaa ugu muhiimsane maanta u baahantihin waa duco. Xafladda hadafkeeduna waaba inta ujeeddada dhan een u qabanay xafladdan intan leeg, hadafkeedu waa ugu muhiimsane waxa weeye duco. Macallimiinta inaad kulligood idiin wada duceeyaan, ardaydu idiin ducayso, insha Allah imtixaankaa soo socda in Ilaahay idiin fududeeyo.
Gabagabadii munaasibadan markii la soo gaadhay dufcadda sideedaad ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga Salaama, calaamadaha ayaa abaalmarino kala duwan ku maamusay maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.